Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si adag kaga hadlay xaaladda guud ee dalka ka hor inta uusan u safrin dalalka Turkiga iyo Masar oo maanta uu ambabaxayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu wado muddo kororsi, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho barbar socota midda ay wado Villa Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey inuu baabi'iyey guud ahaanba ciidankii xoogga dalka. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la geray qaybta hoose kumatiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan, siina sheergareeya muuqaalka soo u gaaro saaxiibo badan oo wanaagsan sida idinka oo kale. Mahadsanidin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor inta uusan maanta u ambabixin dalalka Turkiga iyo sidoo kale Masar oo wararku ay sheegayeen inuu gaarayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu soo saaray warbixin dheer oo kaga hadlaya xaaladaha dalka, gaar ahaana doorashooyinka, muddo kororsi la sheegay inay ku foogan tahay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale burburinta ciidanka xoogga dalka oo uu ku eedeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baabi'iyey ciidankii dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladaha siyaasadda ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka oo ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana waxa uu ka hadlay sidoo kalena uu ka digay muddo kororsi aanan wax sharciya haysan oo loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, doorasho hal dhinaca iyo in la iska garab dhiso laba dowladood, midaasi oo uu tilmaamay inuu dhibaato iyo burbur hor leh ay dalka ay u horseedi karto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay in laga laabto wax ka beddelka dastuurka, asaga oona sheegay in loo maro ansixinta iyo sidoo kale meelmarinta iyo dhammaystirka dastuurka waddo sharci ah oo dhammaanba siyaasiyiinta iyo maamulada ka jira dalka ay ogol ay ku yihiin. Farmaajo waxa uu sheegay in waddada keli ah ee khilaafka arrimaha masiiriga ah lagu xallin karo ay tahay wadahadal, isqancin, isaga oona tilmaamay inuu soo dhoweynayo cid kasta oo ku howlan dadaal xal loogu helayo arrimaha masiiriga ee ismarwaagu uu ka taagan yahay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey burburinta ciidankii xoogga dalka. Farmaajo ayaana yidhaahday: waxaan aad uga xumahay burburka ku yimaaday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la geliyey dadaallo aan qorshe iyo sidoo kale istiraatiijiyad laga fiirsan aan lahayn, taasi oo keentay in kooxda argagixisadu ay sii xoogeysteen dibna ay u qabsadaan deegaano dhiig badan loo huray xoreyntooda. Waxaana sidoo kale qayb weyn ka qaatay habaca iyo sidoo kale niyad jabka ciidanka xoogga siyaasadda ciidamada, qorista iyo sidoo kale dallacsiinta oo ciidanka dhexdiisa ka abuuray eex iyo sidoo kale cadaalad darro. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana qoraalkan oo intaasi ka dheer kusoo daabacay bartiisa Facebook, iyadoona wararka iyo sidoo kale xogaha aan helnay ay tilmaamayaan in maanta uu ambabaxay dalkaasi Turkiga, isagoona kaga sii gudbi doona dalka Qatar magaalada Dooxa, isagoona halkaasi kaga qaybgeli doona kulamo siyaasadeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo ku dhow 2 bilood waxa uu ku sugnay magaalada caasimadda ah Muqdisho, isagoona muddo toddobaad ah kadib dalka dib ugu soo noqon doona si uu u aado magaalada Kismaayo oo hogaamiyaha maamulkaasi uu ka helay casuumadda. Wixii warar iyo warbixino dheeraada oo xogahan kasoo kordha wararkeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa.
Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd xuquuq deegaankaygu ay leeyihiin oo ay waajib tahay inaan ka hadalno oo dastuuriyan ah weliba. Miisaaniyaddii 2025 2026 baa la keenay. 2025 2026 dowlad goboleedyada dalka miisaaniyadda loo qoondeeyey iyo sida ay tahay way ku qeexan tahay. Annaga laakiin meel allaale iyo meel aan kaga jirno wax naloo qoondeeyey oo weliba inta ugu muhiimsan waddanka ayaa kabka mashaariicda iyo deeqaha caalamku dalka keeno baan ka hadlaynay, meel ay kaga jirin ma jirin. Marka wayna danqaysaa runtii inaan markhaati ka noqonno oo dhegaysanno meel ummaddii aan matelay aysan wax qoonda ah ku lahayn inaan iska fadhino. Waxa sharci wuxuu noqon karaa marka uu baarlamaanaha la keeno, la caddeeyo ummaddaasi inay isteedyada dalku siday akoon ugu leeyihiin dowladda dhexe ay akoon ugu yeelatay. Laakiin ma jirto ilaa iyo hadda meel ay ku caddahay in akoon ay ku leeyihiin wasaaradda maaliyadda dalka oo qoondada miisaaniyadda ummaddayadu ay leedahay ay halkaasi ku caddahay. Marka taqeeladhaanta naga keentay oo arrinta aanu ka xanaaqnay taasay ka mid tahay. Sharci ma noqon karto wax qof gacan laga siiyo. Xasan hadduu wax ku doodayo dowlad maamulka lacag baan siiyaa, waa wax isagu gacanta ka bixiyo, taasina sharci ma noqon karto. Marka waxaan ku doodanaa waxay ahayd oo aan weliba haddana ka hadlaya, weli hal ansixin baa hadhay. Intaan ansixintu gaadhin Wasaaradda maaliyaddaan la dirayaa, xukuumadda hadda jirtaan la dirayaa. Ummaddayadu xuquuqda ay leeyihiin ee kabka dhaqaalaha, miisaaniyadda iyo mashaariicda dalka waxaanu doonaynaa in la siiyo oo loo qoondeeyo oo nambar loo sameeyo oo lasoo caddeeyo. Haddii aysan taas soo caddaynayn, waa in ummaddayada aysan been u sheegina ay dhahaan waxba idima hayno. Waa mahadsantihin.
Waaya xildhibaane, maxaa u sababaa is leedahay in deegaankaaga kaliya laga reebo maaragtay maamulada kale oo si gooniya dabcan?
Xukuumadda hadda jirtaa u sabab ah. Waxay ka shaqaynaysaa sadaacad ka ahayd, wax tacticalay ka ahayd. Hadday si daacada uga tahay, cid kuma eedayn karto. Madaxweynuhu isagaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed 18 gobol ee dalka isagaa u dhaartay oo madaxweyne Soomaaliyeed u ah iyo ra'iisul wasaaruhuba iyo xukuumaddu. Iyagaa la rabaa marka inay ka soo shaqeeyaan, inay u qoondeeyaan. Excuse kama dhigi karaan masaariid baa idiidiiday iyo xildhibaano Somaliland laga soo doorto halkan joogta idiidiiday iyo waxaasi maaha wax aan aqbali karno inaan dhegaysano. Waana waxyaabaha excuse-ka ay ka dhigtaan realityga marka loo tago. Marka waxaan leenahay, haddii wixii aad sheegaysay iyo lacagtii aad dhulka gelisay, aad deegaanka gelisay, haddii maamulkeygii sharciyad dhammaystiran uu haysto, waxaan u baahannahay sharciyad maaliyadeed oo dhammaystiran maamulkeygu inuu helo.
Waaya xildhibaane, ma laga yaabaa dagaalku inuu idinkaga socdo dhanka Puntland iyo Somaliland, maadaama ay dhowaan madaxweynihii hore ee Puntland oo hadla uu sheegay in ay labadooda iskaashanayeen isuna dhowaadeen si idinka dhana macnaha? Ma laga yaabaa dhankaas inay sheekadu ka socoto?
Kama socon karto. Waddanka madaxweyne iyo xukuumad buu le, iyaga u dhaartay. Madaxweyne hore ka hadlay waa senator, xildhibaan aniga ila mida wey. Go'aan isagu ku go'aamiyey ma leh dadka waddanka miisaaniyadda dhaqaalaha sida loogu qaybinayo halkanay taallaa. Ma aqbalayno dagaal baa meel idinkaga socdee. Waxa keliya aan aqbalanaa waa dadkeygu waxay xuquuqda u lahaayeen way heleen, waana taas. Intaasaan odhan lahaa iyadan.
Maxaa idinkaga qorshaa hanjabaadda dhankaas idinkaga imaanaysa haddaad aragtiin dadka reer Waqooyi Bari ee maamulka dhistay iyagu ay aaminsan yihiin inaad iyaga dhexdooda ka abuuranteen? Maxaa idin qorshaa?
Runtii annaga dadka reer Puntland abaal baan u haynaa iyo madaxdooda. Waqtiga intayna tareen Xasan Sheikh iyo xukuumadda Xamse nama tarin, dhulkay nala xoreeyeen, abaal bay nagu leeyihiin, waa uga abaal haynaa. Waxaan aaminsanahay in wax khaldameen oo abaalkii ay galeen aan laga jawaabin, laakiin adeegga iyo baahiyaha deegaankaygu u baahan yahay mana siyaasadeeyaan, mana aaminsanin inay siyaasadeeyeen. Dadkayguna intay tashadeen oo meel isugu tageen bay dhaheen maamul baa nahay ku meel gaar ah xilligii 6 February. Maamulkuna waa soo dhoweeyey meesha. Markaa cidda na lugoysay ee ka shaqaynaysa in dadkaygii deegaankii ay meesha nala xoreeyey ay iska kaayo hor keento, markii ay iska kaayo hor keentay malaayiin ay ku bixisay inay maamul soo dhisto oo ay Waqooyi Bari meesha ka soo dhisto oo xildhibaanada malaayiin lacaga ku bixinayay, cidda markii ay danteedii gaadhay wixii adeegga bulshada aan suganay in aanu kaga bad inaanu ku helno xaqii aan lahayn, cidda keeni weyday waa xukuumadda halkan joogta. Taasay u baahan yihin markaa dadkaygu inay fahmaan dowladnimadu maaha in cidna cid Soomaali wakiil uga maaha.
Waayahay, ugu dambeyn waxaa jirta hadalhayn jirta oo caleemasaarkii hogaamiyihiina la xiriirtay. Bal arrintaas haddii aad war ka leedahay ummadda Soomaaliyeed maxaa?
Hogaamiyuhu wuu joogaa, taa isagaa weydiinaysaa. Waa mahadsantihiin, isagaa weydiinaysaa, wuu joogaa meesha ku dambeeyey.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Waa mahadsantahay xildhibaan.
Baarlamaanka sanadkii iyo keenaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xildhibaanada labada golona waan salaamayaa. Waxaa moodaa waa la qoslayaa markaan soo galo meesha. Horta aniga aadaan u faraxsanahay, maanta waxaan helay wehel ka hadlaya ciidamada ka hadlaya. Waa mahadsan yihiin labadii xildhibaan iiga horreeyo xagga ciidanka ka hadlay. Waa mahadsan yihiin ciidamada ragga dadka ka hadlay, senatarka iyo xildhibaanada waa mahadsan yihiin. Waxaa la yidhi looba jooga ma ahayd wixii la dhihi jiray mahmaahdaas. Waan daalnay sidaan dhen ciidamada waxa loogu daro, ciidamada wax loogu daro. Ma oga nolosha dhan oon maanta ku socon Ilaahay ka sokow inay ciidanka leeyihiin. Hadday tahay amniga waa ku faana. Markaan waayo meesha askari ka waayo, waxaan moodaa inaan cidlo joogo oo la iisoo gabanayo. Ciidanka halkaa maraya heerkiisa maraya oon 3 sano meeha 6 sano aan qaylinayno leer, war ciidamada ha loogu daro wax, war ciidamada waxa la siiyo, waxa la siiyo iska daaya, raashinkiiaba laga gooye, 30kii doolaraaba laga gooye, wax loogu daro iska daaya. Marka waxa waaye qoladan miisaaniyadda ayaga waa la xukuma, waxaan u malaynaya waa laga sarreeyaa, waa kusoo dari lahaayeen xoogaa xagga dambaa la haystaan u malayn raggan wasaaradda maaliyadda. Guddigaanina Ilaahay ba leeyihiinba, guddigaanito Ilaahay leeyihiin. Guddiga xadgudubyo badan ee galeenaa jirta guddigan, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, guddiga maxay ahayd, maxaa la yidhaha qoladaaneeto ciidamada, maxay ahayd Nuux, wasiirka Nuux. Ani ma garanayo ciidamada waxay dadka ugu yeereen. Anigu guddiga nag maxay ahayd guddiyada iskale, maxaa guddi loo sameeyey? Guddi kastaba wasiirkiisa iyo wixiisa waxaa shaqo kuleh guddigaa shaqo kuleh. Waxaad tidhaahdeen waan eegaya, ani waan daawaday Waxaad tidhaahdeen qolada maxay ahayd baasaboorada liida, haye lacagaa la qaadaa, lacagta ma ku soo darteen intaa xisaabiseen, lacagta ma ku soo siyaadiseen meesha? Haye qolada kale aeroboorka waxooda ma ku soo darteen? Miisaaniyadda laguma soo darin. Marka aniga runtaan isku sheegno, aniga uma arko miisaaniyaddan maanta in lala sheekaysto la ansixiyo, aniga ma qabo. Waxa waaye waxaa leedahay waxa u tegaysaa wasiira u tegaysaa, waxaa wasiiro maanta qofkaa shaqaalaha iyo qor 200 haddaa ha ahaatee, wuxuu ku abaa budget ma hayo, xageen ka keenaa? Halkan waa arkaysa waxa budget lagu darayo la wado. Kow waa arkaysaa, aniga dhowr garan u tega maaliyadda, hadda waa fadhiyaan, qaar waa fadhiyaan. Aniga wasiir kuma tegin, laakiin wiilka kale waa u tegey. Wuxuu yidhi waxba ma hayno, shaqaale ma jiro. Maalin kastana meeshiisa shaqaalaa laga soo diraa, waa la keenaa, waa laisla xisaabtamaya. Halkanaa la wada joogaa hadeertaan. Wax badan uu tegey ilaa 2002-dii aan saa shaqaale u doonaya aniga ee arkayseenoo xildhibaanka la leeyahay dhowr iyo 20 sanaa joogtaa, hal qof oo shaqaale ma qorin. Ilaaha igu og haddaan ahay meesha ka soo jeedo, haddii la isku daro reerkan ka soo jeeda 7 qofoodaa waddanka dhan u shaqaysa, 7 qofood. Dadkii shalay yimid baarlamaanka soo galay laba waa ii faanayaan, anigaa 20aan qoray, 30aan qoray aa la leeyahay. Intaana waxay ku xiriirtaa madaxda meesha ama bar ha joogo, maxay ahayd, wasiir ha ahaado ama maaliyad ha joogo ama jinna ha joogo ama agaasimo guud ha joogo. Marka waxa waaye dadka cadaaladda waa in loo simaa. Qof dhan oo dhowr 20 sano joogo shaqeeyo dee dadna ka soo jeedaa 7 qofood oo shaqaale haysanin. Midda kale, waraa ciidamadaa baahan somhee sodma qolada la yidhahdo 12 milyoona loogu daray, maxay qabteen qoladan? Waraa aniga qaxootiyaa noo joog waa u tagno, kuwii ma haynu jiri maalinaan u tagno anagoo dhowr xildhibaana haya, lacagna waa loogu darayaa. Marka mabaad baa lacagtan ha cuna baa la leeyahay, lacagtan oo loogu daray ilaa haddaana la siinaynin 12kaas waxaan qabaa oo loogu darsadmo iyo kuwa lagu dardaro dhan ciidankaa loo wareejiyo. Haddii la rabo soomaalinimo ay ku jirto ciidanka maanta siduu u sheegay senatarka waa in lala noqdaa miisaaniyadda ciidankoona lagu darin, waa miisaaniyadda la noqdaa. Ilaahay taqaanin xildhibaanada meesha joogo kulligiina askar baa in ilaaliso, askar baa la socoto. Maanta xiniyo yeesho, gabdhaha kuma jiraan yaa, raggiina xiniyo yeesho, maanta ha la celiyo miisaaniyaddan ilaa ciidanka lagu soo daro. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Fayse Maxamed Jeyte.
Waa u mahadcelinayaa marka hore guddiga maaliyadda oo shaqo badan soo qabtay, intaan ka warqabnana ku rafaaday hawshaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin shaqadiina aada soo qabateen. Miisaaniyadda hadda ama nala hor keenayna runtii koror baa ka muuqda, gudaha koror baa ku jira, deeqaha koror baa ku jira. Dhammaanna waxaan is leenahay waxay ku qotontaa meelo badan oo munaasab ku ah. Waxaan rabaa oo runtii u soo istaagay oo aan wasaaradda iyo guddiga uga mahadcelinayaa madaxa lagu soo kordhiyey miisaaniyaddan. Waa madaxa contingency-ga oo lacag fara badan lagu shubay, abaarahana lagu aadiyey. Sida aada la socotaanba dalkeenna haddee abaar iyo fatahaad buubu u qaybsan yahayba, labadaas dhibaato ayuu u dhexeeyaa. Marka hore waa roob baa da'a, fatahaad baa dhacda, daadadkii baa dadka qaada, biyahaas kama faa'iidaysano oo biyo xireenno iyo ma lihin. Dadkii oo abaartii ee biyihii ay la tageen 3 bilood kadib, 4 bilood kadib haddana abaar baa la joogaa. In laga fikiray arrintaas oo madaxaas la kordhiyo, weliba lagu sii daro baan horta soo jeedinayaa. Waxaa kalaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo madaxaas la kordhiyey barnaamij mudan oo boqolley in looga sameeya aan doonahayo kuna talinayaa jira. Sidaad og tihiinba 3 sano waxaa go'an buundooyinkii gobolka Gedo iyo buundooyinka kale qaar baa go'an. Guddiga maaliyaddana intaan hor tegay baan waxaan ka codsaday buundooyinkaas miisaaniyadda in lagu daro, weliba madaxa hadda la soo kordhiyey lagu daro ayaan runtii ka codsaday. Wasaaradda maaliyaddana waa u tegay labadaba. Marka waxaan soo jeedinayaa buundooyinka ayaga ah waxaan ku biirnay, saad og tihiin baa, Bariga Africa.
Bariga Afrika xaggee loo maraa? Waa su'aal taagan. Waddooyinka loo mara Bariga Afrika oon ku biirnay waa kuwee? Koow waa Baar Dheere, buundada Baar Dheere, waddada ka soo gudubta Ceel Waaq oo soo marta Faafaxdhuun baa Ceel Baar Dheere soo gasha. Buundada halkaasay ka soo gudubtaa. Gaarigii marka ka soo dhaqaaqa Daarasalaam ama Kambaale ka soo dhaqaaqa, markuu Ceel Waaq ka soo gudbo buundada Baar Dheeruu soo maraya, Xamar sidaasuu ku imanaya ama Muqdisho ku soo gelaya ama gobollada kale Soomaaliya ku gaaraya. Dhinaca kale, gaariga markuu ka soo dhaqaaqo Mandheera meesha la yidhaha, markuu ka soo galo wuxuu ka soo gudbayaa Beled Xaawo. Beled Xaawo labay u qaybsamaysaa marka. Mid waxay soo aadaysaa dhinaca Garbaharey, waxayna ka soo gashaa buundada Buurdhuubo oo hadda go-an iyadan. Dhinaca kale u leexi, waddadaas waxay ka gelaysaa Luuq oo buundada Luuqay haddana ka soo gudbaysaa. Saddexdaas buundo waa biriijyada isku xira Bariga Afrika iyo Soomaaliya. Waxaan marka codsanayaa oon runtii rabaa baarlamaanka 11aad inuu fahmo, ceebna inay nagu tahay aan aaminsanahay, 3 sano buundooyin go-an oo weli meeshaan qondo yar looga samayn. Madaxaas horta waxaan u soo istaagay maanta madaxaas lagu soo daray miisaaniyadda. Waxaan codsanayaa boqolley in looga sameeyo saddexda buundo, xildhibaanada labada aqalna ay taageeraan. Arrintaasaan codsanayaa, boqolley in looga sameeyo lacagta meesha la soo geliyey, boqolley in looga jaro saddexdaas buundo loogu talagalay, laguna caddeeyo miisaaniyadda. Aad iyo aad baan u codsanayaa. Runtii waa u mahad celinayaa wasaaradda iyo guddigaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay shaqada aad qabateen miisaaniyaddan dee dadku ma oga, annaga waa shaqadeenna, waxaan bay ahaan jirta. Habka ay hadda u socoto hab la dhaleersan kara maaha, waa hab macno leh. 200 oo milyan miisaaniyad ahaana soo martay. Ninkaasaa joogay Iraad la yidhaahdo, markaasaas dood baa laga dooday. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaad ka doodaysaan BBC da laanta BBC da Ingiriiska iyo adinkaa isku miisaaniyadda? Kelmaddaas waa xasuustaa, Iraad baan u malaynayaa. Marka Ilaahay baa ku mahadsan hadda meesha aan marayno iyo qori iska dhiibsa. Guddiguna waa mahadsan yihiin. Boqoleydaasna ha loo jaro buundooyinkaas. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Zaynab.